Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Araweelo. Barnaamijka waxaan ugu hadalnaa arrimaha haweenka. Ee toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee Maamo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Damcaan, waa dhowahay, waana ku faraxsanahay Somali Cable oo had iyo jeer si wanaagsan ula shaqeeya haweenka Soomaaliyeed.
Marka hore waxaa warbixin kooban naga siisaa shaqada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waa urur ballaaran oo kulmiya haweenweynaha Soomaaliyeed. Headquarterkiisa wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Wuxuu xafiisyo ku leeyahay dhammaan dowlad goboleedyada, gobollada iyo degmooyinka dalka. Wuxuu ka howlgalaa goobaha shaqada, ciidamada, ganacsiga, iskaashatooyinka beeraleyda, haweenka guri joogta ah, kuwa barakacayaasha ah, kuwa qaxootiga dib ugu soo noqday dalka ah, dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta iyo kuwa ardayda dugsiyada sare. Wuxuu kulmiyaa xoogaga haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, wuxuuna u taagan yahay u dagaalanka ama wax ka qabadka arrimaha haweenka iyo kor u qaadidda arrimahooda dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada.
Yoolkaagii ee guddoomiyenimo intii aada joogtay, maxaad is leedahay haweenka Soomaaliyeed oo u qabsoomay?
Haweenka Soomaaliyeed waxay ku dhex jiraan mujtamaca Soomaaliyeed. Maalinba maalinta ka dambeysa Soomaaliya waxay ku tallaabsanaysaa dhinaca horumarka iyo wanaagga. Ururka haweenka jiritaankiisu waxayba ku xiran tahay, marka laga soo tago xilligii gobonimada loo dagaalamayay oo haweenka Soomaaliyeed ay door taariikhi ah ka qaateen, iyo xilliyadii burburka oo haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen lafdhabarka ummadda oo sabata bixiyaasha dadka iyo dalka ay ahaayeen. Marka laga soo tago dowladnimadii Soomaaliya ka hana qaaday 2000 ilaa haatan aan joogno, waxay ku jireen inay u tallaabsadaan dhinaca horumarka, waayo waxay maaragtay ka qaybgalayeen howlaha kala duwan ee dalka, waxay maaragtay u dagaalamayeen xaquuqahooda iyo sidii wax loogu qaban lahaa, waxay maaragtay u taagnaayeen sida caruurta iyo dadka baahiyaha gaarka qaba loo caawini lahaa. Arrimaha maaragtay haweenku waa baahsan yihiin, waana maaragtay nolosha waxay u yihiin muhiim. Sidaa awgeed hadba cajaladda Soomaaliya siday u socoto ayay waxay ka yihiin horseed, waxayna u taagan yihiin had iyo jeer sidii haweenku ay uga qaybgeli lahaayeen kaalimaha kala duwan ee bulshada. Marka waxqabadkeenu waa mid ku dhex jira waxqabadka bulshada Soomaaliyeed. Laakiin haddii aan si gaara aan u tilmaamo, waxaa la diiwaan geliyey xubnaha ururka oo tiro aada iyo aada u wanaagsan gaartay. Waxaa la dayactiray ama la review gareeyey oo dib maaragtay loo habeeyey dastuurka ururka iyo xeerka uu ku dhaqmaayo. Waxaa la sameeyey shirar iyo seminaaro la xiriira dhinaca wacyigelinta. Waxaan qabanay kulamo wada tashi ah oo haweenka Soomaaliyeed ay uga tashanayaan doorka ay ku leeyihiin dib u soo nooleynta qarannimada iyo sidii loo dhisi lahaa amni Soomaalidu ay ku kalsoonaan karto, iyo doorka ay ku leeyihiin fikirka la dagaalanka fikirkan xagjirka ah, iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan, maadaama dalkeena uu ka yimiday burbur iyo dagaal sokeeye oo ay dadka intiisa badan ay saameynayso waxaan la yidhahdaa tiiraanyada ama traumada, sidii haweenka Soomaaliyeed ay wax uga qaban lahaayeen dib u heshiisiinta iyo saaridda traumada dadka Soomaaliyeed ay ku dhex nool yihiin, oo ah inaynan is aaminsanayn oo burburkii uu u keenay in maskaxdoodii iyo wada noolaanshadoodii iyo waxqabadkoodii ay maaragtay mugdi ku yara jiray. Marka sidee marka loo qaban karaa arrimahaas? Waxay ka qaateen haweenka Soomaaliyeed door muhiim ay ka qaateen. Tiiraanya bixinta laftigeeda waxay ka qaateen door muhiima oo waxqabadkooda ayay ka mid ahayd. Waxaa aada iyo aada maaragtay loo bartilmaameedsan karaa waxqabadkii ururka haweenka markii doorashadii ay jirtay 12-ka, doorashadii 12-ka, 2012-ka, door muhiim ah ayay waxay ka qaateen wacyigelinta haweenka iyo wacyigelinta bulshada.
Sidii loo heli lahaa koontada haweenka oo iyaga oo ka qayb galay shirarkii Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo kii Gaalkacyo iyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa sidii maaragtay loo ansixinayay, iyagoo number fiican ku lahaa. Run ahaantii waxqabadka hadda haweenka Soomaaliyeed ma la soo koobi karo. Waxaa ka mid ah markii uu dhacay qaraxii oo kale ee Soobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku dhawaaqay in ciidanka la taakuleeyo oo la garab istaago si cadowga looga guuleysto. Haweenka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa ugu horeeya ee isbarbar taaga ciidamada qalabka sida oo u diyaariya taageero buuxda iyo maaragtay waxyaalaha lagama maarmaanka u ah marka sahay la rabo xilliga dagaalada lagu jiro inay sameeyeen. Waxaa kaloo ka mid ah markii ay arrimaha ay ciidan kala qayb galeen in ay fahmeen in dagaalku uu yahay dagaal ideolojiyadeed oo aan lagu xallin karin oo keliya xabad, oo haddana dib ay uga sameeyaan wada tashi in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka tashadaan: war sidee baanu dagaalkan ideolojiyadeed ee halakeeyey nolosheenna oo carruurteennii lagu brainwash gareeyey ee u diidaya inuu hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo dadkiisa la noolaado, isaga oo aaminsan inay yihiin dad maaragtay muhiim u ah noloshooda, noloshiisa. Waxyaalaha aan maaragtay aad aan uga baaraan degnay ayay ka mid ahayd, oo waxaa nooga soo baxana ay xaqiiqo tahay in loo baahan yahay in dumarku ay wacyigelin helaan, waayo hooyadu waa centerka ama waa maaragtay udubdhexaadka qoyska. Marka hadday hooyada udubdhexaadka qoyska ay tahay, odaygii halkaanuu kusoo hirinayaa, wiilkii halkaanuu kusoo hirinayaa, gabadha halkaanay kusoo hirinaysaa, mujtamacii oo dhan. Doorka haweenku ay ku jiraan waa door muhiim u ah. Marka haddii la rabo in dadkan dhibaatada nagu haya aan garanno meesha ay ka imaanayaan, sababta ay noo dhibaataynayaan, sababta amnigeena mataqaana ay ula dagaalayaan, sababta qaraxyada u sameynayaan, waxaasoo dhan waxaa soo baxaya inay tahay fikrado lasoo guuriyey oo ideolojiyada ah oo ay ka dambeeyaan dad dana shisheeye iyo dana gaara leh oo ku awrkacsanaya magaca Soomaaliyeed ama diinta Islaamka. Marka hooyadu inay muhiim u tahay arrimaha dalka ka socda, dhibaatada dalka ka jirta iyo burburka aan ku jirno iyo maaragta tiiraanyada joogtada ah ee maalin maalinta ka dambeysa na gelinaysa inaan maaragtay u adkeysan kari weyno dagaalada lagu barakacayo ee hooyadii iyo caruurtii ay iswaayayaan ama odaygii uu ku dhimanayo ama ilmihii qaar ay ku dhimanayaan. Waxaasoo dhan in laga waayo, laga waaniyo ama laga wacyigeliyo dumarka Soomaaliyeed, oo cadowga dabadeed ururka maxaan ku rahdaa ee dalka iyo dadka uu waayo guri uu galo. Mar hadduu guri waayo uu galana, meel maaragta uu ku qarsoonaan karo oo uu ku jiri karaa ma jirto. Waxay ka mid ahayd waxqabadka iyo maaragtay tallaabooyinka ururka haweenka uu qaaday. Waxay xiriir la samaysteen haweenka Soomaaliyeed, haweenka adduunka. Sidoo kale waxay ka qayb galeen shirar lagu qabtay caalamka oo ay ka jeediyeen aaraadooda iyo xaqiiqada nolosha ay gabdhaha Soomaaliyeed ay ku jiraan iyo meelaha ay uga baahan yihiin. Ilaa adduunku ma kala dhamma oo waa isu baahan yahay, noloshuna way isku xiran tahay. Marka meelaha aan isleenahay waxay uga baahan tihiin in gacan laydinka siiyo, oo aan ahayn in cunto nala siiyo, oo aan ahayn in dhar naloo qaybiyo, oo ah annaga haddaan nahay Soomaali wax soo saar waxaan leenahay Ilaahayna siiyo oo dabiici ah. Webiyaan leenahay, badaan leenahay, biri waxaan leenahay fertilized ah oo haddaad gurigaaga adigoo joogo aad abuurato aad ku noolaan karayso oo aad ka heli karto mataqaanaa nafaqo. Waxaasoo dhan marka inaan si cilmiyeysan inta uga baaraan degnay, adduunweynaha u bandhignay dumarka adduunka, oo aan u soo jeedinay inay maaragtay gacan naga siiyaan waxyaalaha technologyga loo baahan yahay, beeraha qalabka loo adeegsado, sidoo kale dhaqashada digaaga oo maaragtay ka mid ahayd waxyaalaha aan maaragtay mashruuc ahaan aan haweenka Soomaaliyeed jecelnahay inay ka faa'iidaystaan, deymo yaryar oo bangiyada wadanka ka furan ay haweenka u fidiyaan si ganacsatada yararka ah oo dumarka ah noloshooda kor loogu soo qaado, tababaro la xiriira dhinaca dhartolista iyo designka in gabdhaha la baro, oo maaragta waa baahi joogto ah oo ay u baahan yihiin ama caruurtooda u baahan tahay ama dadku u baahan yahay. Marka waa shaqo qofku markuu barto xirfad ah oo uu ku shaqaysan karo. Sidoo kale basic information mataqaanaa ama basic technology-ga oo computerka Inay gabdhuhu ay bartaan. Sidoo kaleetood in gabdhaha la baro waxyaalaha maaragtay ay ku tallaabsadeen waxaa ka mid ahaa jewelryga sida loo sameeyo, kuulaha sida loo sameeyo, dhegaha, gacmaha sida wax lagu xiranayo oo qurxoon loo sameeyo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay gabdhuhu ay maaragtay ururka haweenku ay ku maaragtay ay ka wax ka fuliyeen ama wax ka qabteen oo laga faa'iiday oo dumarka Soomaaliyeed ay uga maaragtay ugu fureen tababaro sida loo sameeyo lugaha, maaragtay lugaha iyo gacmaha iyo wejiga. Iyo waxaa loo baahan yahay maaragtay si gaara in loo take care gareeyo. Lugaha waa lagu soconayaa de, waxaa ku dhacaya maaragtay energy fara badanaa ka baxaysa, gacmaha sidoo kaleetood. Wejigu waa meeshii maaragtay qofka bani aadanka ugu horreysa oo muujinaysay maaragtay sida uu yahay. Marka waxaasoo dhan in la baro gabdhaha dhinaca maaragtay massageka oo caafimaadka door fiican uga jira, oo maaragtay dadka xadaaradda leh ay xataa daawooyin uga maarmaan qofku markuu massage fiican helo iyo exercise inuu sameeyo. Cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay u leedahay khaaska, gaar ahaan cayaaruhu ay gabdhuhu ciyaaraan oo loo sameeyey tababaro loo sameeyey. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aadka iyo aadka haweenku ay ugu tallaabsadeen in counsel loo sameeyo, lala taliyo dumarka hadba dhibaatada ay ku jirto say uga gudbi lahayd. Waayo nolosha waxaa lagu tilmaamaa webiga iyo nolosha ayaa laysla barbar dhigaa. Waxaa la yidhaahdaa life of river. Life of river waxa waaye webigu waa nool yahay, wuu socdaa. Siduu u socdo ayaa waxaa ka hor imaanaya caqabad, dhagaxa isku goynaya ama geedaa isku jaraaya. Wuxuu u baahan yahay marka inuu far kala samaysto si uuna u dhimanin, waayo hadduu socodkiisa joojiyo webiga halkaasaa ugu dhammaanaysaa. Nolosha bini aadankana waa saasoo kaleetood oo waxaa lagu tilmaamaa waa sida webiga oo kale. Waad arkaysaa webiga markaad aragto muuqaalkiisa physical, waxaad arkaysaa inuu qalqallooco. Way qurux badnaan lahayd inuu toosan yahay, laakiin yaa u diiday? Duruufaha noloshaa u diiday. Saasoo kale ayaa bini aadankana waxaa hortaagan duruufo. Waxaa la rabaa marka qofku markay duruuf ay ka hor timaado adag ama caqabado ay noloshiisa la soo darasto inuusan ku dhimanin halkaas ee uu ka fikiro inuu ka gudbi karo oo dariiq kale falan karo oo noloshiisii sii wadi karo oo aysan waxa ka hor yimiday aysan duminin hankiisa iyo rabitaankiisa iyo hiigsigiisa inaysan ka hor imaanin. Marka trainino saas ah oo dumarka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo iyo xaruntii oo ah xarun ay ku soo hiranayaan kuwa dowlad goboleedyada ka imaanaya, kuwa gobollada ka imaanaya, qaar baa xanuunsan oo iyaga laftigooda meesha ay joogaan wax looga qaban karin, in ururka haweenka dowlad goboleedka la soo socodsiiyaan, ay soo diraan oo ay soo ambabixiyaan oo ay dhahaan wixii intaa ka dambeeya idinkaa ka mas'uula. Dabadeedna ururka haweenku isku xil saaro in gabdhihii maaragtay ka yimida gobollada marka ugu horeysa degaankoodii laga fikiro, nafaqadoodii laga fikiro, baahidoodii caafimaad laga fikiro, dabadeedna halkaa maaragtay waxay u baahan yihiin looga qabto. Waxaa jira scholarshipyo waxbarasho oo gabdhaha maaragtay aan heli karin awood ay jaamacadda isaga bixiyaan, aan intaan jaamacadaha la xiriirno markii dambe gaartay inay jaamacadihii ku tartamaan inay siiyaan gabdhaha scholarships oo lacag la'aan ah oo ay wax ku baran karaan, oo qaar badan ay ka aflixeen oo ay ka maaragtay ay ka qalin jibiyeen. Iyo waxaa la yidhaahdo visita collegiale oo ah maaragtay in dadka aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin oo xanuunsan in la siiyo fiisa, la siiyo maxaan ku idhahdaa caafimaad oo dalkii markaa wax ka qaban kara la geeyo. Taana maaragtay ururku waxay ahaayeen waxyaalihii ay soo qabteen oo maanta ay maaragtay aaminsan yihiin in gabdho badan oo caafimaadkoodu markii hore liitay ama burooyin khatar ah meelo khatara uga soo baxeen ee markii loo fidiyey maaragtay fiisaha caafimaadka iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba ay dalka dib ugu soo noqdeen. Marka ururka haweenka waxaa intaa u dheer inuu la shaqeeyo dowladda Soomaaliyeed oo uusan ahayn urur dad gaar ah intay samaysteen ee danaha maaragtay gaarka ah iyaga ay leeyihiin ay ku sameynayaan. Exactly, ururka haweenka qaranka wuxuu barbar taagan yahay dowladnimada Soomaaliyeed, waayo haddayna dowladnimo jirin ururka haweenku ma jiri karo. Wixii markaa dowladnimada iyo qarannimada iyo wadaniyadda ku saabsan mabaadi'da ururka ayay waxay ka tahay number one inay ku shaqeeyaan ururka haweenku. Marka tallaabooyinka aan qaadnay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ma taqaannaa ka mid ah integrationka, isdhexgalka. Sida aan ognahay, Soomaaliya waxay martay dagaal sokeeye, waxaa ku dhacay kala qaybsanaan, waxaa ku dhacay maaragta kala go'. Marka Dumarkeenna waxaan ku guulaysanay in isdhexgal fiican oo dhinaca maaragtay haweennimada ah aan samaysano, oo iyaguna ay noo yimaadaan, annaguna aan ugu tagno meesha ay maaragtay joogaan. Waxaan meelaha aan tagnay ka mid ah oo aan isdhexgalka iyo wada shaqaynta aan ka samaynay oo aan seminaaro ka furnay oo aan wacyigelin ka galnay ee Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Marka muuf weyn ayaa haweenku maaragtay ay soo mareen muddooyinkii ama dowladihii kumeelgaarka ay dalka ka jireen ama kuwii ka baxay kumeelgaarka ay maaragtay dalka ka shaqaynayeen. Marka waxqabadka haweenka Soomaaliyeed waxaa u dheer inta hay'ad dowladeed Soomaaliya ka howlgasha, hay'ad dowladeed oo aan la shaqayn ururka haweenka ma jirto. Kulligood ururka haweenka waxay la leeyihiin wada shaqayn, kulligood ururka haweenka waxay la leeyihiin wax wada qabad iyo kalsooni ka dhaxaysa. Waayo
Gudoomiye, marka waxaa jirto haween haysta caruur oo aada u tiro badan, kuwaasi oo ku dayacan duleedyada magaalada Muqdisho. Ururkiina muxuu kala socdaa haweenkaasi?
Waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Ururka haweenka qaranka waxyaalaha uu aadka uga shaqeeyo waxaa ka mid ah meelaha barakacayaasha. Barakacayaasha waxay ku yimaadaan laba nooc. Nooc waa masiibo dabiici ah oo timaada oo ah abaaro, oo dadkii dabadeed ay u soo cararaan meeshay isleeyihiin waxaad ka heli kartaa nolol oo ay ugu horeysa biyaha. Marka taas waa mid. Ta kale oo barakacayaasha Soomaaliya ay ka dhasheen waxa ay tahay dagaalada sokeeye oo si joogto ah uga socda dalka oo dadku ay kusoo barakacayeen. Marka barakacayaashu waa nambar aada u fara badan, waxaana u badan caruur iyo haween. Marka labada dhinacba hadday ku yimaadaan sida maaragtay masiibo oo dhinaca maaragtay abaaraha ana waa ka qayb galnaa, oo sidii loo dejin lahaa, sidii loo quudin lahaa, sidii looga fikiri lahaa, inkastoo baahidooda aan ururka haweenku dabooli karin oo qaranka Soomaaliyeed xataa uuna dabooli karin marka hadda la fiiriyo, waayo iskuma habaysna ee qaabkii xataa loo wajihi lahaa. Wasaarada loo sameeyey guddi waxaa jira isagana maaragtay qaxootiga qaranka la yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo baahida taalla iyo macal ururka haweenka ku dar, macal dowladda ku dar, macal ummadda Soomaaliyeed ee dibadda joogtay kuwa dalka jooga ku dar, baahi waxaa jirta aada iyo aada u gundheer oo la xiriirta ummaddan meeshii ay ku nooleyd ee ay hoyga ku lahayd oo ay beerta ku lahayd oo ay xoolaha ku lahayd, balaayaa ka soo saartay ama abaaraa ka soo saaray ama colaado sokeeyaa ka soo saaray. Waxay u baahan yihiin marka istiraatiijiyad qaran oo arrimahooda u khaas ah oo wax looga qabto. Waxaa barbar yaalla caruuraha oo ah nambar aada u fara badan oo runtii ahna mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Caruurahaas magaalada duleedkeeda ayay ku nool yihiin. Waxa u kalaha waa hooyada. Haddii ay hesho meel dhar maanta ay kasoo dhaqdo ama meel maanta ay maaragtay guriga usoo cid ay usoo nadiifiso, waxa ay kasoo hesho ayaa u ah nolol oo ay dib ugula soo noqotaa. Marka laga reebo marmar inay helaan macaawino, macaawinadaasoo runtii annaga aan fikir ahaan aaminsannahay in hadda loo baahan yahay in dadka loo sameeyo dib u dejin, tababar xirfadeed iyo maaragtay maalgelin inay helaan si ay noloshooda ay u raacdaan. Marka dhibaatooyinka marka oo haweenka barakacayaasha iyo caruurtooda ku haysta duleedka magaalada waa mid aada iyo aada u ildaran. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa xataa meesha ay degan yihiin inaysan masquuli ku oolin ama tubo biyo ah oo ay ama cabbaan ama ay ku mayrtaan ama ay wax ku karsadaan aysan jirin. Marka runtii dadka ugu noloshooda rafaadka iyo dhibaatada ay ku jirto ee maanta u baahan in aan isugu tagno haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed inta ka badqabto barakacanimada, ilaan dadna barakacay ku jiraan oo hoy ma haystaan, waqiyad xataa iyo weel ay wax ku karsadaan ma haystaan, meel ay carruurtooda seexiyaan ma haystaan, musqul ay galaan ma haystaan, biyo iyo ay maaragta ku noolaadaan ma haystaan, dhaqaale intiisa kale iskaba dhaaf oo hooyadaas dhaqaaqaysa ee soo xamaalaysa ama keenaysa maxaan ku dhahdaa ee xoogaaga ay kasoo heshay dharka ay soo dhaqday ma ogiye wax kale oo noloshooda ay ku salaysan tahay malaha. Waxbarasho ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Marka horta gabdhahaasi waa gabdhaha ugu liita ee runtii caloolxumada ku nool oo magaaladiina ay barbar ka degan yihiin, dadka qaarkiisna aada u qabtaba inaysan ku baraarugsanayn oo sidii ay mudnaayeen ama maaragtay wixii ay u baahnaayeen aysan si toosa aysan u heli karin. Dadka Soomaalida runta waa dad isjecel, haddii wax loo sheegana wax maqla, Laakiin waxaan jirin waxa la yidhaha continuation, daba socosho ma jirto. Wixiina waa nololo, waxay u baahan tahay in la daba socdo. Hadday cunug tahay, waxay u baahan in la koriyo. Hadday hooyo tahay, waxay u baahan tahay wixii ay uga baahan tahay mujtamaceeda iyo mataqaanaa qarankeeda inay ka hesho. Marka dadkaasi waa dad runtii aad iyo aad u dhiban. Dagaaladuna weli ma dhammaanin. Hadda waxaa socda dagaalkii lagu xoreynayo dalka oo Shabaab maaragtay waa laga gacan sareeya, oo dalka intiisa badan dowladda ayaa gacanta ku dhigaysa insha Allahu tacaala, ama ku wada dhigaysa haddii aan la idmo. Marka dagaaladaas waxay leeyihiin barakaco kaley leeyihiin. Barakacahaas waa caruur iyo haween. Qaarkood ilmihiyaa dariiqa uga soo dhumaya, qaarkood cararkii la kala cararay ayaan la gala garanayn meel la aado, qaarkood mataqaanaa dagaalada meydkii u yaalla ayay mataqaanaa qabsanaysaa in ayaga laftigooda ay ka baxsadaan. Marka dhibaatadaas waxay u baahan tahay in si feejignaan iyo taxadir leh loogu istaago, oo had iyo jeer haweenkaas iyo caruurtaas cidlada ku soo dhacaya ee aan haysanin daryeelka iyo soo dhoweynta iyo nolosha waxa ay ka rabaan inay ka helaan, in qorshe loogu talagalo qaran oo laga fikiro aayaha iyaga iyo ilmaha ay mas-uulka ka yihiin. Waayo caruurtana waa iyaga laftigooda mustaqbalkii Soomaaliya. Haddii caruurtaasi baylahowdo oo generationadii hore ee dhibaatada iyo qaxa iyo problemka iyo dagaalka ku soo koray iyaguna si la mid ah ay dagaal iyo qax iyo intay galaan barakacnimo noloshooda ku dhammaystaan, dan annagoo dhan waxaan noqonaynaa dad aan lahayn saldhig iyo ummad isku tiirsata oo wax wada qabsata oo meel kasoo wada jeesata. Marka muhiim ayay u tahay barakacada ama dadka barakacayaasha ku nool qarannimada ummadda Soomaaliya. Jiritaankeenna iyo mustaqbalkeennana wuxuu ku xiran yahay sida aan daryeel ugu fidinno oo baahidooda u daboolno kuwa naga dayacan ee dhibaatada dagaalka iyo abaaruhu ay ka soo saareen hoyga ay ku jireen.
Gudoomiye, toddobaadkan waxaa inta badan la hadalhayay in gabdho aada u da-yar la kufsaday. Dareenka noocaas tacadiga ka dhalan kara ka waran?
Arrintaasi xanuun bay nagu beertay. Runtii waxa dhacay wax caadiga ma aha. Maantadan waxaan joognay isbitaalka gabdhuhu ay joogaan. Gabdhahaasi masawirka markaad ka arkayso waxaad u malaynaysaa inay yihiin dad maaragtay xoogaa muuqaal leh, laakiin markaad kor istaagto waxaad arkaysaa inay saqiiro sariirta saaran ay yihiin. Waxaa ila maaragtay waxa ayaa darro weyn ah oo ilaa haddeertaan aan la'nahay wax aan kaga jawaabno cidda damacday labadaa caruura ee midna saddexda ay jirto, midna afarta ay jirto, cidda damacday inay inta qaaddo wax ku samayso oo qof beer iyo wadnale uusan arki karin dhaawaca la gaarsiiyey gabdhaha yararka dhaawaca la gaarsiiyey labadaa gabdhood. Waxaad u qabtaa in wax maaragtay midiyo isku rakiban in dhexdooda lagu galay oo lagu qufay oo lagu googooyey ayaad u malaynaysaa. Nacam, ma arki karaysid. Dhakhtarka waxaan maanta waraysanay, bal xaaladooda sidee ay kuugu muuqataa dhakhtarow? Waan arkaynaa nacam damage iyo culays iyo dhibaato fara badanaa dhacday, wax lagu maaragtay daweyn karo Ilaahay baa garanaya, laakiin adiga dhakhtar ahaan sidee kula tahay? Dhakhtarka maanta Maxamed, Doctor Maxamed Yuusuf, wuxuu noo sheegay isaga laftigiisa oo taagnaa intii Soomaali ay burburtay, oo taagnaa intii qarax Soomaali ka dhacay, oo taagnaa cawaaqib xumadii iyo dhibaatadii qaraxyadii Soomaalida ka dhacay ee xataa loo bixiyey xabaal wadareed. Ninkii joogay ee dhakhtarka ka ahaa wuxuu yidhi sida aan u naxay ama aan u xanuunsaday markaan caruurtaa dhibaatada la gaarsiiye aan arkay ima ay soo marin. Nacam, waxaa dhacday wixii dhib aan soo marnay oo dhan wax ka xanuun badan ayaa labada saqiir ku dhacay. Marka arrintaas waa arrin nagu dhacday, qadar Alla waaye, wixii Ilaahay qoro. Inkastoo Ilaahay waxa xun loo nisbaynin oo fal shaydaan uu ahaa, haddana masiibadaasi waa masiibo dhacda. Mar hadday dhacday, gabdhihii gacantaa lagu hayaa. Maantadan waa u tagnay, waa soo booqanay. Gabdhaha ururka haweenka qaranka ayaa wax iska aruuriyey lacag yar oo aan badnayn oo $400 oo ay u kala qaybiyeen labada qoys, iyo dhar ay toleen ardayda wax ka barata ee harqaanka ka barata ururka haweenka.
Ayaa waxay donation u sameeyeen hooyooyinka ilmaha dhalay iyo labada gabdhood. Marka waxay soo saareen dhar oo maaragtay hooyooyinku qaataan iyo dhar ilmuhu qaataan. Waxay kaloo soo saareen dhar goglo laga dhigo oo sariiraha loogu goglo iyo kuwo la huwiyo oo qabow oo ay ugu talagaleen. Marka wixii baan u qaadnay, lama ogola marka meesha overcrowding in la sameeyo ama dad badan ay tagaan, waayo hadda waxaa jira maaragtay amara iyo ka soo baxay isu imaatinka iyo booqashada. Marka inagoo dhowrayna sharciga oo ilaalinayna maaragtay talooyinka dhaqaatiirta, waxaan ku tagnay dad xoogaa yar ah gudaha. Markaan tagnay, gabadha yar ee 3 jirka ah ayaa horta ugu sii liidata, waayo dhaawaca gaaray ma ahan oo keli ah mid meel soka ah, wuxuu gaaray ilaa caloosha ayuu gaaray. Marka iyadoo intana laga burburiyey oo ma midibaa la isticmaalay, ma wax kalaa la isticmaalay, ma hubbaa lagu riday, ma garanayno, ee maaragtay si aan caadi ahayn iyo dhibaato fara badan loo geystay bay haddana xuubkii u dhaxeeyey ilmagaleenka iyo caloosha ayaa isu dolooshamay oo caloosha baa dhaawacantay. Markaan saa leeyahay waa wax laga naxo, laga tiiraanyoodo, laakiin xumaanta iyo dhibaatada in dadku ay dareemaan meesha taalla iyo maaragtay mucjisada meeshan ka dhacday ayaan u sheegayaa. Ma ogiye, markii aan u tagayay aniga ilina iga socotay, markaan kasoo baxay ilina iga socotay. Nacam, sariirta marka ay ku jiifaan ay ku jiraan waxaa soo xasuusanaysaa cunug sanad jira ama cunug 2 jir ah oo jiifo oo kale aad soo xasuusanaysaa. Xataa da'da lagu sheegaayo uma eka, muuqaalkooda uma eka, diifta haysaa iyo dhibaatada haysataa uma maaragta, waa wax aan caadi ahayn. Marka gabdhahaasi alxamdulilah, dhakhtarku wuxuu maanta nala wadaagay tan yar inay laba qaliin martay. Tan yar markaan leeyahay labaduba waa yar yihiin, tan 4 jirkaana ay hal qaliin martay, welina maaragtay ay socoto daaweyntoodii ay socoto, rajadana hadda uu qabo ay ka fiican tahay markii loo keenayo oo hadda uu rajo wanaagsan ka qabo.
Marka guddoomiye, yaa lagula xisaabtamayaa ee falkaasi foosha xun oo bini'aadanimada ka baxsan ee gabdhahaasi ee lagula xadgudbay aadka u da'da yar?
Runtii horta waa arrin aada u foolxun. Dadkii waxaa ku kacayna waa nool yihiin, waa joogaan, laakiin waxaa socda baaritaanaa socda. Marka baaritaanka lagama hordhici karo. Waxa aan hadda la diirinayo ee aan ka gubanayno waa dhibaato qof maaragtay ama caruur loo geystay waay. Marka mar haddaan rabno in cadaalad la falo, waxaan u baahannahay dadkii dhibka geystay ee dhibaatada intaa la eg u bareeray. Ma ahan kolley dad bini aadana ma aha oo dad beer iyo wadana leh, aniga ilama aha. Dadkaasi waa dad maaragtay criminalis ah, dembiilayaal waaweyn ah oo maaragtay kusoo takhasusay sida dadka loo laayo ama sida dadka loo dilo ama caruuraha sida loo dubo. Nacam, waxbay soo barteen dadkan, ma ahan dad oo caadiyan maaragtay bini aadan ah oo ficil bini aadan ku dhaqaaqay maaha. Xataa waa isticmaaleen ma aha, way jarjareen, waa la jarjaray ilmaha uur ku jirtooda ayaa la jarjaray, korkoodii iyo mataqaanaa privacy-gooda ayaa la jarjaray. Waxa loo geystay indhaha markaad aragto waxaad maaragtay kasoo adigan kasoo waaqsanaynin. Annagoo dhan hadda waa xanuunsannahay, waxaan ka xanuunsannahay dee dhibkaa cunugaa yaree saqiirkaa ku dhacay ee qofkii u geystayna aan gacanta lagu haynin, waa xanuun kale. Marka dadkaa dadna waa la hayaa oo waa la qabtay, baaritaana marka dowladda ku jirta. Xaqiiqatan dowladda Soomaaliyeed waxay aad iyo aad isaga xil saartay arrinta tan in la gaaro salkeeda, in la gaaro in dadkii galay dunuubta noocaasa gacanta lagu soo dhigo. Waxaa jooga nooc walbe oo dembi baaris ayaa jooga, waxaa jooga mas-uuliyiintii ciidamada ayaa jooga, dhakhaatiirtii baa joogta, waxaa jooga intaasoo kale oo ka shaqaynaysa sidii loo heli lahaa dadkii dhibaatada geystay. Dowladda Soomaaliyeed waxay isa saartay xil, waxayna u istaagtay in caruurtaas la keeno dembiilayaashii sidaa u galay. Marka waa baaritaankii iyo dabagalkii iyo way socdaan oo lama soo afjarin, oo annaga hadda hay'adaha amniga oo dembi baarista ku jira iyo maxkamaduhu weli warcad nama aysa siinin, laakiin waa la daba taagan yahay. Annaga laftoona ma istaagayno ilaa meeshaan mataqaanaa la marsiiyo dariiqii xaqa ahaa, waa la daba soconaya. Laakiin dadaal baa noo muuqda.
Soo jeed baa noo muuqda, dabagalaa noo muuqda, isxilsaaraa noo muuqda. Ma aha oo keli ah, maxaan ku dhahdaa, caasimadda wax ka socda. Waxay ka socotaa meeshii dembigii ka dhacay, waxay ka socotaa Koonfur Galbeed oo dhan, waxay ka socotaa Banaadir. Waxaa ku mashquulsan caasimadda intaasoo qof oo maaragta u taagan in arrintan xaqiiqadeeda salkeeda la gaaro, oo ururka haweenka qaranku uu ka mid yahay. Marka waxaan rajaynaynaa dadaalkaas in uu noqdo mid miro dhala oo lagu soo saaro dadkii dembiilayaasha ahaa oo ka dambeeyay ficilkan aan ahayn ficil bini aadan ee ah ficil baahal iyo xayawaannimo ah oo dalkeenna mar kale inuu ka dhaco aan Ilaahay ka magangelayno. Sida karoonaha aan uga ducaysanayno si ka daran ayaan uga ducaysanaynaa inay tanoo kale ay nagu dhacdo, oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga baryaynaa inuusan cadaawo cunug saqiir ah oo sidaa ah uuna gacanta u gelinin wax aan ka naxaynin oon iimaan iyo diin lahayn, oo waxa ay ku kacayaan aysan u xisaabnayn, oo waxa maaragtay ka soo baxay, natiijada ka soo baxday ay tahay natiijo uur ku taallo leh. Qof kasta oo muwaadin ah ama hooyo ana ay habeenkii ku tahay imtixaan: talow waxa kani sidee ku dhaceen? Hadday waxaana dhiciba karaan, sidee lagu noolaan doona? Sideeba caruurtii ay ku badbaadaysaa? Hooyooyin badan argagaxa ku dhacay dartii waxay qalbigooda gelinayaan: war caruurta inaad dhashaba waa dhibaate, haddaad kuwa nool xataa caloosha ku celin karto calooshaa lagu celin lahaa, laakiin laguma celin karo, bannaanka yaallaan. Ilaahaygi badbaadin jiraa badbaadinaya. Annagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa in haweenka Soomaaliyeed ay taxadir badan sameeyaan oo caruuraha xataa deris ahaan laysu qaybiyo, oo laba derisa oo meel ku wada noolba hadday hooyadu baxayso xataa waqtiga la kala bedelo, oo baahi baa taalla, oo caruurta in loo soo adeegaa la rabaa, oo gurigii nafaqu u baahan yahay, oo caruurta way baahan tahay, xoogga haweenkayna ku xiran tahay inay wax u qabtaan. Marka in xataa dumarku ay heshiiyaan xaafadda wada degan, qaarna looga taga caruurta, qaarna shaqada ay aadaan, oo ayna noqonin baylaha caruurta Soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeya. Waayo bahallada noocaasa ayaa dalka ku jira. Dil ma aha, dil maaha, waa wax dil ka sarreeya, sababtoo ah qofka hadduu kaa dhinto waa kaa dhintay, waad ka sabraysaa, laakiin waxa lagu sameeyey caruurta tan waa wax qofka la noolaanaya, caloolxumo ku ridaaya, hurdada u diidaaya, qaracankeeda aan loo adkaysan karaynin, oo dhakhtarkii taagnaa 30kii sano ee dhibaatada Soomaaliya ku jirtay ee Maxamed Yuusuf waddanka aan meelna uga bixin wuxuu yidhi: "Dhibaatada aan arkay hore ima soo marin." Marka waxaad garanaysaan culays ka ballaaran iyo xanuun ka ballaaran 30ka sano wixii dhib aan soo maraynay in labadaas saqiir loo geystay. Wax laysaga hari karana ma aha. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsada badan inay dowladdu ku guulaysato dadaalka ay wado.
Gudoomiye, ka waran xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo wasaaradda haweenka?
Wasaaradda haweenka annaga xiriirna lama laha. Not only inaysan xiriirna nala lahayn, xataa jiritaanka urur haween ayay kasoo horjeedaan, oo wasiiraddu waxay af buuxa igu tiri urur haween wuxuu ku ekaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre markuu noolaa. Intii ka dambeysay urur haween waxa la yidhahdaa ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed wasaarad bay samaysatay, wasaaraddaasa u qaabilsan, maxaan ku idhaahdaa, inay haweenka howlahooda ay qabato. Marka wasiiradda waxaa isaga daran arrimaha bulshada iyo waxaa isaga darsan arrimaha dowladda. Ayadu waa wasiirad la magacaabay, ra-iisul wasaaraha dalkaas soo magacaabay, waxaa loo idmaday inay shaqada haweenka iyo xaquuqul insaanka qabato, balse waxa ay duulaan ku tahay xaquuqul insaanka iyo haweenka ayay duulaan ku tahay, jiritaankooday duulaan ku tahay, xaquuqdooday duulaan ku tahay. Waayo waxay diidaysaa ururka haweenka qaranka inuu jiro oo u hadlo haweenka Soomaaliyeed. Marka annaga kolley dee iyada rabitaankeeda kuma dhismin, diidideedana kuma baaba'ayno, laakiin waa ka xunnahay in gabar Soomaaliyeed oo ah gabdhaha aan u dagaalamayno xaquuqdooda oo aan u doodayno 24ka saacadood inay ka soo horjeesato iyadoo wasiirad ah. Dowladdu lama qabto, xaashaa wajuud, dowladda Soomaaliyeed lama qabto. Waa shay ayada gaar u ah oo caloosheeda ugu jiray oo ay markayna aragtay ururka haweenka waxqabadkiisa ay bannaanka u soo saartay. Laakiin annaga dowladda waa la shaqaynaa, wasaaradahoo dhan waa la shaqaynaa, ciidamada qalabka sida waa la shaqaynaa, organisationka haweenka Soomaaliyeed heer gobol, heer degmo, heer dowlad goboleed, heer qaran way isku xiran yahay, way wada halgamaan, waxayna ka midaysan yihiin in la daafaco xaquuqda iyo danaha haweenka Iyo in la daafaco qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka wasaaradda haweenku mashruuc nooma keento, iska daa mashruuc ay keento. Maxaa mashruuc keenaysa? Mashruuc waxaa la siiyaa qofka aad ka fikirayso noloshiisa iyo horumarkiisa. Diidma buuxda ayay ku diiday jiritaanka ururka haweenka. Marka annagu waa ka xishoonaynaayo, waxaan diidaynaa inaan daba dhigano wasaaradda haweenka, waayo haddee xaq bay noogu aan ugu leenahay inaan kula xisaabtano waxa ay magaca iyo maamuuska iyo sharafta iyo dowladnimada ay ku huwan tahay waa magaca haweenka Soomaaliyeed. Marka mar hadday magaca haweenka Soomaaliyeed ku huwan tahay sharafta, inay haweenka Soomaaliyeed dhowrto, la shaqayso, wanaagooda, horumarkooda, xaquuqdooda ayaa laga sugayay. Shaqadeeduna ay tahay dhinaca siyaasadda, laakiin waxay isu caleema saartay say haweenka u dili lahayd, siday haweenka u kala daadin lahayd, ururka haweenka u baabi'in lahayd, uga tiri lahayd qariiradda Soomaaliya. Meelay ka keentay aniga ma aqaan. Ururka haweenka 60kii marka xorriyadda la maarata dhalatay ilaa haddeertaanuu jiraa, ka horuu jiraa ururka haweenku oo gobonimadii buu kasoo dagaalamay. Marka wasaaradda haweenku bataatanba waxay rabtaa inuu dhinto ururka haweenku. Ma maqli karto urur haween qaran, ma maqli karto urur haween dowlad goboleed, ma maqli karto urur haween dowlad, maxaan ku rahda, ii sheega, goboleed iyo mid degmo ma maqli karto. Taana haweenku waa wada ogyihiin. Maadaama la wada ogyahay, ma rabno annagu haddaan haweennahay raggaa isku daba dhegdhegana inaan isku daba dhegdhegno, ha iska maaragtay joogto, laakiin taariikh xumo iyo waxqabad la'aan ayay isku darsatay.
Ma jiraan haween qaar ka mid ah ee isugu tagay dhaliilinta hogaamintaada? Haddii ay jiraanna maxaa ku qancin lahayd?
Way jirtay hadda ka hor, laakiin waxaasoo dhan ayadaa ka dambeysay, wasiiradda haweenkaa ka dambeysay, ayadaa abaabusha haweenka, ayadaa tiri anigaa maaragtay idin dooranaya, iyadaa tiri lacagtan qaatee wax ku samaysta. Waxaasoo dhan ayadaa samaysay, laakiin waxay ku qaadi kartay waxay ku qaada midna ma jiraan.
Marka ma jirtaa muddo xileed u go-an ururka haweenka qaranka?
Yaas, way jirtaa, wuu jiraa muddo xileed, wuxuu ku qoran yahay dastuurka ururka, laakiin wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, ii sheegay, dadkii fulin lahaa iyo goortii iyo taariikhdii, iyo in haweenku ay ku tashadaan oo ay ka dhigaan priority inay shirka ugu talagalaan inuu noqdo shirweyne la isugu keeno haweenka Soomaaliyeed oo laga sameeyo caasimadda, dabadeedna ay maaragtay ku kulmaan oo ay uga tashadaan cidda ay u dooranayaan inay u noqoto hoggaanka. Waxa Xamar ka socday ee wasaaraddu ay ka sameynaysay waxay ahaaday in Xamar dhexdeeda ururka haweenka laga dumiyo oo dad iyadoo ay wadato laga doorto, dabadeedna waxa ay doonto ay ka samayso. Laakiin ururka haweenka qaranka dowladda maaragtay wuu taageersan yahay, waana ka mid, laakiin wasaaradda haweenka ma hoos tago oo wasaaradda haweenku lacag ma siiso oo mushaar ma siiso oo budget ma siiso. Iskaa wax qabsuu ku shaqeeyaa, waa urur bulsho. Ururka haweenku waa urur bulsho. Urur bulshada teeriya intii adduunka bulsho ay ka abuurantay ilaa haddeertaanuu jira. Qofka aaminsan iyadoo wasiira urur haween looma baahna, xilligii Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, madaxweynaha dalka ka ahaa, ayaa urur haween u dambeysay. Hanti wadaagyaa u dambeysay. Hanti wadaag uma dambeynin, hanti wadaagna kama bilaaban. Ururka haweenka wuxuu ka bilowday adduunka markii dhaqdhaqaaqa xorriyadda haweenka ay bilaabatay. Haweenka Soomaaliyeedna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqa markii lala dagaalamayay gumaysiga. Maalintii gumaysiga laga xoroobayna dowladnimada Soomaaliyeed ay dhalatana, ururka haweenku wuxuu ka mid ahaa ururada bulshada, sida ururka shaqaalaha, kan dhallinyarada, kan iskaashatooyinka, kan macallimiinta, kan dhaqaatiirta, kan ardayda, intaasuu ka mid ahaa. Wuxuu u taagnaa ayuu u taagan yahay, mabaadi'dii uu ku dhisnaa ayuu ku dhisan yahay. Marka iyada inay farageliso oo ay tiraahdo Xamaraa doorasho ka samaynaya xaq uma ay lahayn. Haddana waxay ku keentay iyo waxay ku qaaday midna lama arko. Waxay tiri shirweynaha haweenaan qabanaya. Yay u yeertay shirweynaha haween markay qabanaysay? Haween dibadda jooga oo aan dalkaba ka warqabin waxa ka socday u yeertay, oo hoteella loo furay, oo maxaan ku rahdaa loo qoray lacaga gurno ah, oo tigidho laga soo bixiyey, ayagoo kuwii halgamayay ee barakacayaasha ku jiray ee soo noqday ee maxaan ku rahdaa qaxootiga ka soo noqday ee gobollada joogay ay mid ay ka casunto aan la argay ururka haweenka qaranka. Waxay ku qaraabanaysana magaca haweenkay ahayd. Marka iyadu xilkeedii runtii may gudanin, wayna ku fashilantay, laakiin waqtigii baaba iska dhammaaday oo hadda wax maaragta laga hadla ma aha. Wixii ay rabtay inay samaysana dee meelay marsiisay weydo, waayo ururka haweenka wasaaraddu ma dhisi karto, wasaaraddana ma hoos tago.
Ugu dambeyntii, Gabagabadii barnaamijka joognaa, marka haweenka Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa?
Waa urur madax bannaan. Haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dantooda gartaan, Midnimadooda gartaan, horumarkooda gartaan. Dalkan waa dal xoogga haweenka iyo aqoonta haweenka iyo maskaxda haweenka u baahan. Marka inay kaalinta ay leeyihiin ay qaataan, in ay buuxiyaan dumarnimadooda waxa looga baahan yahay dalkooda inay ka qabtaan, inaysan marti ka noqonin marka loo tartamaayo xilalka iyo jagooyinka, inaysan sugin in la yidhaahdo gabdhihii intaana loogu talagalaya ha la siiyo. Adduunka xuquuq markaa raadinaysid halganay u baahan tahay, dagaalay u baahan tahay, inaad u soo jeeday u baahan tahay, inaad leedahay principal aad ku qaadatay u baahan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed marka way leeyihiin dadnimadii, way leeyihiin wadaniyadii, way leeyihiin aqoontii, way leeyihiin kartidii. Ma weyn karaan marka waxa ay rabaan inay gaaraan waa inay gaaraan. Dalkoodana waa inaysan marti ka noqonin, dowladooda waa inayna marti ka noqonin, waxa danta u ah ummadda Soomaaliyeed waa inaysan marti ka noqonin. Taana waa mid dan u ah dalka iyo dadka oo loo baahan yahay inay dumarku qaataan doorka ay leeyihiin. Raggan laftigoodu wax isuma ogola. Waxaa wax lagu helaa waa mataqaanaa halgan, soo jeed iyo inaad qaadato xaquuqda aad leedahay. Si xaquuqdaada aad u qaadato waa inaad u taaganta. Gabdhaha Soomaaliyeed marka way dadaaleen markii dalka u burburay, way dadaaleen markii gobonimada loo dagaalamayo, laakiin maanta dowladnimada Soomaaliyeed dhismaheeda markii iyagu ay soo gaarsiiyeen meesha ay maanta taagan tahay, inay marti ka ahaadaan ama ay sugaan cadka la siin doono ma aha xaqooda. Waa inay u taagnaadaan, xaquuqdooda qaataan. Dalka waa loo siman yahay, wiil iyo gabar waajibaadka waa loo siman yahay. Qof kasta oo Soomaali ahna waxaa xaq ay u leedahay dalkeeda iyo dadkeeda waxa ay ka mudan tahay inay ka hesho, laakiin waa inay sharciga iyo mataqaanaa nidaamka ku qaadataa una taagnaataa.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Araweelo. Ee dhanka kaamirada waxaa iga gacan siinayay Faarax UK, dhanka farsamadana Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Toddobaadkan waxaa marti iigu ahayd guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabal. Inta toddobaadka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.